Faqiyaam leylka waa sharafta mu'miniinta. Yani maxaa loogu bixiyey sharaf almu'minna? Waxaa loogu bixiyey lianna qiyaami leylku waa Ilaah kuu yeedhay. Haddii Ilaahay kuu yeedho ku sharfay, ila inaad Ilahay la kulantaa waa sharaf weeyaan. Yani salafku waxay odhan jireen ana sidaynu inagu xidigaha u eegno ayaa malaa'igtuna u eegtaa dadka qiyaamileylka tukanaya. Inan aan la guursanin baan ahaa, waxay guursa mad Ilaahay ducaysatid aad guursatid, inan waan weynaaday bay tiri. Fa waxaan tiri waan iska sii jeedsan jiray, laakiin walaashay waxay jeclaatay inay ii ducayso. Markaasay ii ducaysay, ii ducaysay, ii ducaysay bay tiri. Subxaan Allah, waxay yimi bay tiri nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Lacagtii buu noo qaybiyey bay tiri, waa kala kala baxay. Saan u farxay bay tiri. Dee maalintaasaan ogaaday baawarka iyo quwadda Ilaahay dhigay qiyaamaleylka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Waxaa jirtay maamo yar oo ma cadaan, maha qof cadaan u dhalatay, laakiin waa qof ladh ka dhex shidan yahay. Marka kutaabtina waa qabow jidhkeedu, waana xariir. Fa markaan arko waxaan arki jiray qiyaamaleylka tukanayso, qiyaamaleylkeedu dheer yahay. Ilaahay baa caabudi jirtay, Ilaahay bay sidii subxaana watacaala sujuudka ugu jirtay, maasha Allah, qiyaam habeen walba Ilahay u ducaysan jirtay, Ilaahay faraj khayr qabo fura, awlaadna way haysatay. Takhayal, waxaa guursaday nin, waxaa usoo baxay nin shabaab ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xaafid kitaab illaah ah, oo weliba maxkamad dhan ayuu mas-uul ka ahaa ninkaasi, subxaan Allah, uu ka shaqayn jiray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qiyaami leylku waxa weeyaan cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaado, waana daacadaha Ilaahay jecel yahay subxaana watacaala. Siduu rasuulku sheegayna wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: afdal asiyaam bacda Ramadaan siyaamu Muxaram, wa afdal salaa bacda salaati alfariida salaatu qiyaami leylka. Farasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inayba tahay salaata ugu fiican qiyaami leylku, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa Muxamed, cish maa shi't fainaka mayitun, وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعلم أن القيام واعلم أن قيام الليل شرف المؤمن. فقيام الليل هو شرفت المؤمنين تاي. يعني maxaa loogu bixiyay sharaf المؤمنna? Waxa loogu bixiyay lianna qiyaam leylku waa Ilaah kuu yeedhay. Haddii Ilaahay kuu yeedho ku sharfay, ila inaad Ilaahay la kulantaa waa sharaf weeyaan. Dad baa jira dadka qaar jecel yihiin, dee aad u qadariyaan. Haddii qofkaa la kulma waxay odhanayaan waa sharafun lii bay kuga odhanayaan af Carabiga, sharaf ayay tahay laan ku arkay. Fa in Ilaahay lala kulmo waa sharaf, waana sharafta mu'miniinta, sida xadiidka nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaam leylku aydan, qiyaam leylku waa cibaadaadka oo nabiga una diin jirin calayhi salaatu wasalaam, waana aydan cibaadaadka asxaabta ridwaan Allahi calayhim iyo saxaabiyaadka ummahaat almu'miniin jamiicna ay soo tukadeen, waana cibaadada Ilaahay loogu dhawaado khaaliqa raxmaanka ah duljalaali walikraam. Aynu jecelnayna markasta in Ilahay u dhawaano si Ilaahay subxana watacaala raalli nooga ahaado. Waana afdal alcibaadaat, yani cibaadadka ugu wanaagsan, waana meesha lagu ajiibo ducawaadka, rayooyin badanna ay ku rumoobeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hadduu joogtay waxaad sida nabigu sheegay wuxuu ka mid yahay thalaatha yuxibuhum Allah, saddexda Ilaahay jecel ayay ka mid tahay dadka tukada qiyaamileylka. Waa sida nin gabadh aroos ku ahaa oo intuu gabadhii hawshii dee arooskiisii wixiisaba iska dhaafay, yidhi Ilahay baan soo tukanaya qiyaamileylka. Marka Ilaahay baa qofkaa wuxuu arkay inuu qofuu jecel yahay oo adduunkii dee ka tegay. Aydan Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka qiyaamileylka tukaday dunida dhaafa ee Ilaahay u tagay subxaanahu watacaala, Ilaahay xasuusta duljalaali walikraam. Aydan waxaa lagu leeyahay, yani salafku waxay odhan jireen ana sidaynu inagu xidigaha u eegno ayaa malaa'igtuna u eegtaa dadka qiyaamaleylka tukanaya. Guryaha qiyaamaleylka lagu tukanayo guryo nuur leh iyo iftiin gaara, waana guryo dadkooda ay degan yihiin, arsaaqdooduna ay tahay arsaaq degan oo raaxa leh oo naciim leh. Xaaraantana way iska ilaaliyaan dadkaas, waayo habeen walba Ilahay baa la hadlaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waqtiga ugu fiican qofku qiyaamaleylka tukan kara, dadku dadba qaar dadku waa kala nooc. Dad baa hurdadu xilli early ugu timaada oo dee hurdada markiiba qabata, qaar baa shaqo leh. Marka Ilahay ma kalifo dadka subxaanahu watacaala. Min fadaa'ilka wanaagsan Ilahay nagu tafadalay min nicamkiisa waxaa ka mid ah inuuna Ilaahay jeclayn inuu dadkiisa, yani dadku waxayna qaadi karin inuu ku kalifo. Fa dad baa tukada bacd salaat cishaa'iga raaciya, qaar habeenka dhexdhexaadka, yani koo dhexdiisa 11-ka, 12-ka meelahaasay tukadaan. Qaar kuwa ugu fiican waqti saxarka, waqtiga la yidhaaho oo ah waqtiga qiyaamileylka ugu fiican, waana waqtiga Ilaahay soo dego. Waana goorma? Waa saacadda ugu dambeysa min saacadaha saacadda subaxda, salaada aan saacadda aan la eedaamin. Haddii afarta la eedaamo matalan, saddexday bilaamaysaa. Haddii shanta la eedaamana, qiyaamileylku waa afarta habeenimo. Waqtiga ugu wanaagsan waa waqtigu Ilaahay soo dego oo yidhaha: hal min saa'ilin uctiih, hal min mustaqfirin faaqfir lahu, hal min daacin ujiiba lahu astajiib lahu. Fahada hiya awqaadka ugu muhiimsan ee qiyaami leylka Ilaahay dee joogo, waqtigu Ilaahay joogo. Dadka hore, zamankii hore way xishoon jireenba.
Waxay odhan jireen sideen u seexana Ilaahayoo jooga subxaana watacaala. Fa amar waxay ahayd cajiiba, laakiin imika war iska seexanaayo dadku sidii hore maaha. Fa nasal Allah insha Allah inuu ina soo hadeeyey Ilahay subxana watacaala jamiican, oo Ilahay nooga dhigo cibaadaadku Ilahay jecel yahay, cibaadaad mar walba lagu xidhan yahay. Inta ragcadood laga rabo qofka waxa weeyaan 11 ragcadood bay sida Caaisha sheegtay inuu nebigu tukan jiray. Haddaad jeceshaed ka badisidna laa ba's, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam 11 buu tukan jiray, ah laba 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 ilaa inteed waxa ta ugu dambeyso witriga la yidhaaho. Fa in nebiga lagu iqtideeya ayaa fiican. De maba malayn karo malaha dad bay maanta diyaar u ah inay ka badiyaan 11kaas, laakiin 11 saddexdii baa baynu baryaynaa maanta inaynu dadka iska tukadaan, aynu ku baraarujinaynaa. Waxa ugu yar waa saddexda ragcadood. Aydan waxaa kasii ragcadda keliya witriga la yidhaaho, oo ah haddii ay ku dhaaftay salaada waqtigeedii oo dhan inaad tukatid ragcatul witr. Waana ragcad waa waqtiga cibaadaadka, waqtiga sujuudka. Nabiguna kii nagu yidhi aciinuuni bikatrati sujuud, inaan sujuudka badsano ayuu dhisaan idinku shafeeca qaado biidni Illahi tacaala. Hadday dadkaasi ay serious insha Allah u yihiin hada alamar, ay dee ka dhab tahay, waxay maalan markaa sii seexanayso kale biyahaad badsan kartaa. Dadka markay biyaha badsadaan ilooba ilo way kacayaan, oo dee waxay u baahanayaan inay waqti soo kacanay suuliga maalan tagaan. Dadka waxay badanaa dadka biyaha cabsadaan, dadka biyahay badsadaan inay biyo badan sii cabaan habeenkii markay ay seexanayaan oo kale. Kadib waxa iyo saacadda la buuxsado. Maanta zamanku maha waqtigii hore, maanta saacaddii baa jira, mobilkii baa jira, wax kasta waad haysataa, wax kasta waad buuxsan karaysaa. Fa haddaad waqtigaaga aad ku beegatid maalan 10 daqiiqadood ka hor, si aad u diyaargarowdid, sijaayadda u dhigatid, usoo weysaysatid, u kacdid, hurdadu kaaga ba'do, maasha Allah tabaaraka Allah, waa tukanaysaa. Wuxuuna waa caado, haddaad marka hore isbartid adaaban seexan karin hadhowto.
Maxaa u fudaydin kara suray qofka muslimka inuu qiyaamuleylka wuxuu tukado oo Ilaahay baryo?
Waxaa fudaydin karaya horta alxamdulilah, Ilahay wanaagsane, wanaagsan waa Ilaahay. Wallahi subxaan Allah, yani siduu Ilahay noo jecelin waa la yaab. Yani xataa haddaad isleedaa caawa qiyaamaleylka tuko ood adigu go'aan kaa go'an yahay oo horda kula tagto, Ilahay wax lagu qoray inaad tukatay qiyaamaleylka, lee niyadaadaas saliimad ahayd inaad tukatid, laakiin hordaa ku qalabtay, yani hurdada ka adkaatay. Fa wanaagsan waa Ilahay. Waxaa yasriye waa xawqalada, in la xawqaladisto, Ilaahayna la ducaysto, Ilaahay yasiri lina ducooyinku subxaan Allah, ducadu waa cajiib. Saan mar kasta uga hadlana waxaan ducadu waa silax almu'min, waana meesha lagaga baxsada naarta, waa waxa laga baxsada dhibaatada adduunka. Duca la'aanta waa mushkilad. Fa inaynu ducaysano habeenkii, Ilaahay barino, Ilaahay yasiri, aynu cazimna keeno, yacni israar inaynu maxay hayday ay qasab aynu iskaga dhigno. Qofku wuxuu doon shaqadaba waa loo kacaa. Haddii maanta lagu dhaha shaqadaada waxaa laga dhiga labada habeenimo, qofka labada habeenimo kacaya. Qiimo leelkuna saas oo kale. Hawlaha dadka waynu sameynay, hawlaha aakhiradeena aynu samaysanayno waynu inaguna aynu kasoo baxnaa insha Allah. Waxaa jirtay qisan ka sheekeyn doonaa ah gabadh nin baa qabay, subxaan Allah, fa awlaadna way lahayd. Ninkii lilasaf ka xumaaday, yani uu dhibaateyn jiray. Kadib markii mushkiladooda aada u ziyaaday ayay qiyaamileel bilowday in Ilaahay la hadasho. Kadib ninkii uuba kasii darayba, waa laba qof oo Ilaahay kala kaxayn oo calafkoodu kala dhamaaday bay noqdeen. Way kala tagtay, way kala tageen iyadu, laakiin qiyaamileelkeedii bay sii wadatay. Ilaahay baa caabudi jirtay, Ilaahay bay sidii subxaana watacaala sujuudka ugu jirtay, maasha Allah, qiyaami habeen walba Ilahay bay ducaysan jirtay, Ilaahay faraj khayr qabo fura. Awlaadna way haysatay. Takhayalu waxaa guursaday nin, waxaa usoo baxay nin shabaab ah, maasha Allah tabaaraka Allah, oo xaafid kitaab illaah ah, oo weliba maxkamad dhan ayuu mas'uul ka ahaa ninkaasi, subxaan Allah, uu ka shaqayn jiray, yani qaadi buu ahaa. Ma garan qaadiga wax la yidhaaho, laakiin qaadi maxkamadda dadka kala saara ayuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allahuma baarik. Fa waxaa ku leedahay yani fadliga Ilaahay thuma fadliga qiyaamileelkan ku ducaystay, nin dee xaqii garanaya oo kitaabkii ka fahamsan oo qur-aankii xifdan wa fahman u garanaya oo xuquuqda zawjadaas ay ku leedahay garanaya, xataa awlaadeedii la koriyey ay tiri waan ku Ilaahay baa igu arsaaqay. Gabadhaasi gabadh Suudaaniyada weeyaan, subxaan Allah. Fa aad bay u faraxsaneed, waxay tiri qiyaamileelka mucjizadahaasaan ka arkay, cajaa'ibka faraha badan leh. Aydan waxaa jirta hablaheena Hargeysa ama hablaha dalkaba in inan iyadana zawj ay kala tageen, ilaa Ilaahay habeen kasta qiyaamileelka tukan jirtay. Ilaahayna markii dambe nin aad iyo aad u fiican ayuu Ilaahay siiyey subxana watacaala. Aydan shaqay heshay, shaqo aad u qurux badan, waxay tiri aan lay dhibin.
Oon iska fadhiyo badanaa, oon iska dadka ila shaqeyna, xataa Ilaahay ii sakhiray ayuu Ilaahay igu shaqe ii siiyey. Shaqadii buu siiyey, zawjkana uu siiyey, iyo macna carabal bay ahayd. Fa dadkuna waxay maslaxa kasoo sheekeeya qisas ku saabsan hablaha la guursaday, laakiin hablaha la guursaday xataa hablaha single motherkii la guursaday ayaa ka mid ah. Qof la guursaday waa inan la guursaday, dee inan guursaday waa inan guursaday. Aad ayadan waxaa jirta qiso kale oo inan tidhi anigu maan ducaysan jirin, laakiin waxay tiri walaashay inaga waxaan nahay ehlu salaada, salaada qiyaamileelka tukata. Waxay leedahay marka allaaliya marka salaada qiyaamileelka anuu anagu huridna aydan anta arkaysa tiridoo daaradda u baxday, daaradii ku tukan jirtay, leyrhkay shidataa, sijaayad bay dhigataa. Inantaas waxay tiri waxay anay ii ducaysay bay tiri. Markaa anu salaadna ma tukan jirin qiyaamileyl, inan aan la guursanin baan ahaa. Waxay gursi mad Ilaahay ducaysatid aad guursatid, inan way weynaaday bay tiri. Fa waxay tiri waan iska sii jeedsan jiray, laakiin walaashay waxay jeclaatay ilay ii ducayso. Markaasay ii ducaysay, ii ducaysay, ii ducaysay bay tiri. Subxaan Allah, waxaa yimid bay tiri nin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo akhlaaq badan, isagu dhaqa ehla qiyaamileyl. Anigii baray bay tiri qiyaamileylkii la tukado. Markaan kacan baro adiguna mada kacay qiyaamileylka, anaa kaa ficnaanaya, jannada waa la isla gelaya, soo kac. Subxaan Allah. Fa waxay tiri walaashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay isoo diray, de walaal iga dhigay oo Ilaahay igu siiyey. Ayadan gabadhan waxay tiri bilaa guri baan ahaa, reerka zawjkaygaan dulsaarku ahaa oon la deganaa. Kadib waxaan bilaabay tiri meelan ku tukadana maan haysin, yacni qol yaroon deganahay iyo qol yaro kaloo carruurteeda u faro, labada qol baanu haysanay. Zawjkayguna mu haysanin dee xoolo aqal ku iibsado. Subxaan Allah, waxaa tiri qiyaamileyl baan bilaabay inuu Ilaahay noloshan cidhiidhiga ah iga saaro, in aqalkan aan dulsaarka ku ahay, carruurteedana way badanaysaa, aqalkiina cidhiidhigii baa sii badanaya. Kadib habeen walba waxaa tiri Ilaahay guuraysii ayaan odhan jiray, guuri un baan Ilaahay weydiisan jiray subxaana watacaala. Waxaa tiri sodogay ayuunba yidhi dhaxalkayga intaanan dhimanin iminkaaban anigu qaybinayaaba. Waxay tiri ciideyda ba noqotayba. Waakay ku yidhi, waxay tiri aniga ayaa markaa joogay inaan markaa lasoo guursaday, aqalkan buuq ma rabo, ciyaalaygu maalin kasta halkan kasoo buuxiye, kala baxa, mid kastaba aqal ha samaysto. Lacagtii buu noo qaybiyey bay tiri, waa kala baxay. Saan u farxay bay tiri. Dee maalintaasaan ogaaday baawarka iyo quwadda Ilaahay dhigay qiyaamaleylka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akiid way isbedeli doontaa xagga caafimaadka iyo arsaaqda iyo xataa raaxada iyo ducadaada iyo mujaabada, waa inta la doonayo. Ilaahay inoo hiiliye subxaana watacaala. Allahuma laka alxamd.